Akhyaartayda qadarinta qiimaha naga mudan ee kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida dacaladeedaba amintayadan wareed idinka haynay oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka haddii Allah awoodda ogolaado waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ahay Dir Ismaaciil Cabdi. Ku soo dhowaada qodobada ee wararka ugu doorka roon. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa mar kale shaacisay dugsiyada cusub ee ay ruqsadii waxbarasho kala noqotay. Wasaaradda Kalluumaysiga, shirkadda soo saarta kalluunka ee Fiqi ayaa si wada jira u beeniyey warar muddooyinkii u dambeeyey shirkadda Fiqi ee kalluunka soo saarta laga baahinayey. Cabdikariin Axmed Xinif oo ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda ahna mas-uuliyiinta sarsare xusbiga Kulmiye ayaa beeniyey inuu khilaaf ka dhexeeyo isaga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Ka mid a dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa eedeymo culus waxay u jeediyeen badhasaabka gobolka Sanaag. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkaygoo faahfaahsan.